Simran Yariisey 001 waxay leedahay: 14-ta bishii lixaad 2022-kii, habeen Talaada ay soo galayso, habeen iga xanuun badnaa ma jirin, waayo waxaan waayey hooyaday macaan. Hooyaday keliya maahin, wallaahi aabe, walaal iga weyn, saaxiibtayda nolosha, intaasoo dhan ayay ahayd. Maalin Isniin ah, 3-da bisha sagaalaad 2019-ka ay ahayd, waa maalintii aabbahay macaan dhintay, bay tiri. Allah u naxariisto. 15-ka bishii tobanaad 2018-dii waa maalin aan aragga beelay, laakiin hadda alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Jakaarta 7 iyo sidoo kale Facebook pageka Dadnimo Production. Sida caadiga waxaan soo siyaadiyey muuqaalo ku saabsan si toosa ayaa waxaa usoo tabin kartaa qisada noloshaada commendi ahaan. Sida caadiga ah TikToka ayaan waxaan dhahay, waxaan duubay video ah qof walbo qoraal ahaan ha kusoo sheego qiso murug leh hadday kugu dhacday, haddii maalin farxad badan aad heshay, sidoo kale haddii maalin nolol murug badan ay kugu soo aaday, wax walba oo nolosha ay kugu samaysay taariikhdeeda iyo maalinteeda nala wadaag si magacaada aan usoo qaadano. Reer TikTok badanaa soo hadleen. Waxaan rabnaa qof walbe magaciisa iyo taariikhda uu soo qoray iyo dhibaatada ku dhacday in aan faahfaahino. Hadday farxad tahayna maasha Allah, haddii murugay tahayna waa u ducayn doonaa. Sida caadiga ah markii muuqaalkan waan bilaabi doonaa, laakiin YouTube-ka haddii ay daawanayso muuqaalkan uu kusoo gaaray, commendiga waxaad kusoo qori kartaa taariikhda maalinta adiga kugu farxadda badnayd, maalinta kugu murugada badnayd oo aad weysay qof aad jeceshahay, ama hooyo ama aabe ama walaal ama family ama jacayl. Ha soo qor maalin farxad badan. Waxaa soo qortaa maalin farxad badan oo aadan ilaawi karin. Commendiga waxaan screenshot kasoo qaadan doonaa commendiga magacaada iyo mataqaanaa wax adiga aad soo qortay waan kusoo qaadan doonaa haddii commendiga aad kusoo dhiibtid. Tusaale ahaan, Saalax Arteta TikToka wuxuu leeyahay: 4-ta bishii afraad 2019-kii waa maalintii iigu xanuunka badnayd. Waxaan waayey qof nolosheeda qaali ku ah, waxayna ahayd ayeeye macan. Waxaan leenahay Saalax saaxiib, ayeeyo Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allaha geliyo. Sidoo kale waxaa jirto gabar la yidhaahdo Maariye Cabdirasaaq. Maariye Cabdirasaaq waxay leedahay: 2017-dii ayay ahayd bilowgeedii, dhammaadkeedii wuxuu ii noqday sanad aad iyo aad u xun. Keligay keligii maaha, xitaa walaalahay, hooyaday. Maalmuhu kala wacana. Maalin ciidda Carafa ah ayay dadkii faraxsan yihiin oo ay ciidayaan ayaa yacni waxay leedahay sanadka 2017-dii waxay leedahay annagoo faraxsan, hooyo iyo aabbo iyo walaalkay, maalin ciidda Carafe ay tahay, gaajaana qabatay, qol baan isku soo xirnay. Waxaan rajaynayaa way kasoo gudubta hadda inay maanta faraxsan tahay Maariyo. Waxaan leenahay nolosha horey usii soco. Komendiyada way badan yihiin. Qalbiga Holaca, qalbiga Holaca, Qalbiga Holaca wuxuu leeyahay: 2024-ta hadda lagu jiro waxay ii ahayd sanadkii iigu murugada badnaa. Allaha i dhaafiyey. Badri Yare, Badri Yare wuxuu leeyahay: 2023-kii bishii saddexaad, 15-ka bishii saddexaad 2023-kii, gabar ayaa jecel ii sheegatay, waan ka aqbalay, anoona run iga tahay, anoo jecelka markaas run iga yahay. Badri hadalkiisa si fiican uma fahmin, waan ka gudbaynaa. Simran Yariisey 001 waxay leedahay: 14-ta bishii lixaad 2022-kii, habeen Talaada ay soo galayso, habeen iga xanuun badnaa ma jirin, waayo waxaan waayey hooyaday macaan. Hooyaday keliya maahin, wallaahi aabe, walaal iga weyn, saaxiibtayda nolosha, intaasoo dhan ayay ahayd. Habeen waxaa waaye Simran waxaan leenahay hooyo in la waayo xanuunkeeda aad buu u badan yahay. Walaashay Simran waxaan ku leeyahay nolosha gabadhii u adkaysata ee horumar badan samayso Ilaahay ha kaa dhigo. Nolol qurux badan baan ku rajaynayaa. Hooyana waxaan ku leeyahay Jannatul Firdowso Allah ka waraabiyo. Gabadhan magacooguma qorno, laakiin waxaa u saaran laba calan, calanka Ogaadeen iyo calanka Shiikhaal. Okay, 12-da waxay ahayd bishii 12aad 2014-tii. Maalintaas waxaa dhintay, tiri, qofkan dunida ugu jeclaa, wax walba ayuu ii ahaa. Allah u naxariisto aabbahay macaan, Ilaahay ha u naxariisto. Okay, gabadhan waxaa la lahaa Faadumo. Faadumo waxay leedahay, Faadumo Cabdi: qiso xanuun badan. 12-ka, 26-da bishii 12aad 2022-kii, markay saacaddu ahayd 12-kii habeennimo, qof aan jeclaa ayaan waayay. Habeenkaas habeen iga xanuun badan, habeen iga xanuun badan muusan jirin ilaa iyo hadda oo la marayo 5-ta bishii 11aad 2024-ka, ma helin qofkaasi qof la mid ah. Waxaan leeyahay Faadumo, Nolosha way soconaysaa, Ilaahay kuma istaajiyo, noqo gabadhii guulaysata. Okay, waxaan ka gudbaynaa Mrs Samiro. 5ta bishii saddexaad 2024-kii, wallahi aniga taariikhda nolosheeda igu xanuun badnayd ayay ahayd, taariikhdaasay ahayd. Waan ka gudbaynaa. Naadiya waxay leedahay 8da bishii 24ta bishii sideedaad 2023-kii, maalin sabti ah, waxay ahayd maalintii igu xanuunka badnayd. Waxaan waayey jaceylkayga oo aan isla soconnay 3 sano ayaa guursaday. Xanuunka maalintaasi igu dhacay ilaa iyo hadda wallaahi wuu hayaa, mana iloobi dooni. Naadiya, waxaan ku leenahay walaasheeda, xanuunka ku hayo Ilaahay ha kaa daweeyo. Sida caadiga ahna maanta qof aad jeceshahay haddii aad weyso, qof adig ku jecelna waad heli doontaa, qof adiga aad jeceshahay oo qofka kaaga fiicanna waad heli doontaa. Waxaan kuu rajeynayaa nolosha inay horey kuu sii wado. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal ifayo. Waxaan kuu rajeynayaa nolol risaaqadeeda waasac ay tahay. Ilaahay ku barakeeyo. Shukri waxay leedahay 2021-dii bishii labaad, waxay leedahay labada toban, okay, 12da bishii labaad 2021-dii, saacaddii waxay ahayd 10ka duhurnimo, qiso xanuun badana igu dhacday. Qisada waxay tahay maysan noo sheegin, laakiin waa qiso xanuun badan. Okay, Cabdulaahi Ciise wuxuu leeyahay 10ka bishii afraad 2024-kii, habeenkii igu farxadda badnaa nolosheeday ahayd. Farxadda Allah ku ziyaadiyaan leenahay. Okay, gabadhan Mrs Glass baa ugu qoran. Mrs Glass waxay leedahay 15ka bishii tobanaad 2018-dii waa maalin aan aragga beelay, laakiin hadda alxamdulilah hal ilaa hal il ayaa ii soo noqotay. Waxay la tahay qof kuma kaftami karo 2018-dii ishaydaan waayey oo hal il besaa ii shaqaynaysay. Ugu dambeyn waxay tiri hadda hal ilaa ii soo noqotay labadii il. Waxaa leenahay walaasheeda, nolosha kuma xumayso, insha Allah Ilaahay ku caafiyo, wax walba oo humuumtaada ku jira iyo rajooyinkan Ilaahay ku rumeeyo. Waan soconaynaa. Farxiye Laki waxay leedahay waxay ahayd 15ka bishii labaad 2022-kii, waxa ay soo martay qiso jeceyl oo aad u xanuun badan, aan ilaa iyo haddan aan ka raysan lahay. Anyway, waxaan ku leeyahay walaashayda, farxad ku noolow. Gaa waa ugu qoran gabadhan, maalin Isniin ah, 3da bisha sagaalaad 2019-ka ay ahayd, waa maalintii aabbahay macaan dhintay bay tiri. Allah u naxariisto, Ilaahay aabba macaan ha u naxariisto, Janatulfirdowsana Allah ka waraabiyo. Okay, waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa Manow Faarax. Manow Faarax ugu qoran gabadhan waxay leedahay 14ta bishii toddobaad 2020-kii waa maalin igu xanuun badan oo aabbahayga iga dhaawacmay. 20ka bishii lixaad 2024-tii waa maalintii aabbahay caafimaadkiisa iyo la isku xiray aniga gurigeyga, aniga guurkayga. Aabbaha Allah i ka caafiyo. Okay, gabadhan waxay leedahay indha deereley baa ugu qoran, 27da bishii sagaalaad 2024-kii qiso jacayl baa ay soo martay, way oynaysaa. Waxaan ku leeyahay walaasheeda strong. Waan soconaynaa. Sadri Moha, 19kii December 2012-dii, habeennimo Arbaca ah, saacadduna ku beegnayd 3:25, waxay ii ahayd habeen aan ilaawi karin, waayo waxaan dunida kusoo biirtay curadayda Sumayo Qurux. Allah ii xafido, love you hooye macan. Sadri waxaa waaye aad iyo aad, yacni waalidnimo iyo waalidnimada iyo waxaa waaye dhiigga iyo farxadda aa ka keenayso. Waxaan leenahay Sumayo ha noqoto tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacdo. Waan soconaynaa. Qaali Qalbi. Qaali Qalbi waxay leedahay 16ka bishii labaad 2016-dii waxaan waayey aaba macaan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Degan Degan 769 baa ugu qoran, 28da bishii shanaad 2023-kii waxay ahayd bay tiri maalintii iigu xumayd noloshayda, xanuun weligii aan iloobi doonin. Ramadaanka markuu 10ka dambe aha Ilaahay gacmaha u horsaday, alxamdulilah, culeyskiina Ilaahay waa iga dulqaaday bay tiri. Insha Allah waxaan rajaynaynaa culays walba oo ku hayo walaashana Degan inuu Ilaahay uu kaa dulqaado. Dadka qoraalada dhadheerka soo qoray ayaan gudaha u galaynaa. Faatumo waxaa ugu qoran 26da bishii shanaad 2014-tii waxaan waayey hooyaday macaan, Allah u naxariisto. Ilaahay hooye macaan ha u naxariistaan leenahay. Sidoo kale Dhool Dheeman waxay leedahay sorry, abtigii keliya iimaahan, wuxuu ahaa abti, saaxiib, hooyo iyo wehel. Kolley waxaan malaynaa inay weysay. Rosi Rosey waxay leedahay 9ka bishii tobanaad 2023-kii taariikh nolosha iigu xumeyd abid ayay ahayd. Okay, waxaan aadaynaa Queen Pasto, gabar ay ugu qoran tahay, 1da bishii tobanaad 2024-kii, habeen Isniina, saacadduna ay tahay 1:30 habeennimo, oo aada iigu xanuun badnayd oo hadal aanan ka filanaynin Uu i dhahay, laakiin hadda waan saamaxay. Dayaxa aan wada fiirsanaynaa hadda keli. Dayax ayaan wada fiirsan jirnay labadeena, laakiin hadda keligii ayaa dayaxa fiirsada. Dabcan Queen Basto waa gabar qiso jacayl ah, yacni ay iswaayeen saaxiibkeeda ay isjeclaayeen. Gabadhan waxay leedahay nalo aa ugu qoran 2018-dii hooyadeed bay weysay, Allah u naxariisto. Okay, Farxiye Axmed, 2020-kii, shanta bishii 27-da bishii shanaad 2020-kii, waxaan ahaa umul, 2 habeen umulan, waxbana maysan haysanin, xataa cunno ay caruurta cunaan maysan haysanin. Yacni caruuskii xaajiga ay u kala cday kadibna inta aan, I think gabadhan hadalka af Soomaaliga isku soo dartay, caruuskii xaajiga oo ay u kalacday kadibna inta aan ashahaatay, ma fahmin, laakiin waxaan leenahay dhibka Allah kaa saara, Farxiye Axmed. Queen Kafiso waxay leedahay, waxay ahayd 27-da bishii toddobaad 2011-kii, 23-da bishii 12aad 2011-kii, hooyadii dhalashadeedii, hooye iyo aabe. Yurub Geenyo waxay leedahay 2da bishii afraad 2020-kii, habeen Arbaca ah, waxaan waayay aabahay macaan, Allah u naxariisto. Wallaahi habeen iiga muruga badan maysan ahayn. Gabadhan Umu Maxamed baa ugu qoran. Umu Maxamed waxay leedahay 20-ka bishii sideedaad 2023-kii waxaan waayay xaajigaygii, wiilkaygii, aabihiis. Waxay ahayd maalintii noloshayda iigu xumayd. Weli qalbigayga kama bixin sidaan kuu jeclay. Allah ku jeclaado, Rabbi naxariistii ha ku siiyo. Waxay ahayd gabar ninkii soo maray ee qabay uu ahaa ninkii ugu naxariista badnaa, jacayl, waalidnimo, everything ay kala kulantay. Niyaal Qurux waxay leedahay 18-da bishii 11aad 2023-kii waxay ahayd qisadii iigu xumayd oo igu dhacday. Waa qiso jacayl, laakiin arrin family iyo xaasidnimo ayaan la kulmay. Bishii sagaalaad ilaa iyo bishii shanaad ee 2023-kii nolosha tii iigu darnayd aan la kulmay. Waxaan leenahay walaashayda, dhibaatada Allah kaa saaro iyo waxaad ku jirtay markaas. Zaki Sayraar wuxuu leeyahay 3da bishii 11aad 2023-kii, maalin Jimcaha, galinkii dambe, cabaar 5:39 waxay ahayd abid maalintii igu murugada iyo naxdinta weyneyd nolosheyda. Waxaan maalintaasi waayay qof aan zaa'id u jeclaa, xabsi ayayna gashay. Saaxiib, waxaan rajeynayaa qoftaas hadda inay kula joogto, waqtina aa wada qaadanaysaan. Dhool Dheeman way soo laabataan malaynayaa. 2da bishii toddobaad 2024-kii waa maalintii aan waayey abtigay Liibaan iyo Rawdo Cali. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantooda. Xasan Bulshaawi wuxuu leeyahay 4ta bishii sideed 2023-kii ilaa 24ta bishii sideed 2023-kii waxa ku dhacay muu soo sheegin. Qalbi Holca, Qalbi Holca waxay leedahay waxaan ahay gabar 19 sano jir ah, waxaan isbaranay wiil 12da bishii shanaad 2019-kii, waxaana dhex maray xiriir jacayl. Wuxuu ahaa wiil aad u fiican, aad u qalbi wanaagsan. Wuxuu i gaarsiiyey heer aan isaga keligii aan jeclaado. Gabadhan jacayl baa lagu abuuray, laakiin wiilkii dee inuu khiyaamay iyo inuu mataqaanaa ay seleen midna maysan muujinin. Ugu dambeyn waxaan soo qaadan doonaa qofka ugu dambeeya, qalbiga jacaylka. Qalbiga jacaylka waa qofka ugu dambeeya. Wuxuu leeyahay 18da bishii sideed 2021-dii kama sheekeyn karo wixii igu dhacay, sorry, yacni ma sheegi karo. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Commentiga waxaa noogu soo qortaan taariikh nololeedka adiga ku yacni saameynta kugula hadday farxad ahayd. Waxaan soo qaadan doonaa magacaada insha Allahu tacaala. Haddii aad farxsan tahayna kula farxi doonaa, haddii murug aad ku jirtana insha Allahu tacaala waa kusoo duceyn doonaa oo murugtan kula qaybsanaynaa. Walaalkeen baan tahay, gabar iyo wiilba. Waxaan leenahay murug wax walba ay tahay, family, jacayl, everything about nolosha loo sakeeda oo dhan, Ilahay inuu kaa gudbiyo ayaan ku rajaynaynaa. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyey aan aga aan duubo oo aan jeclaysto asxaabtii reer commentiga inaan ugu duceeyo, aana soo qaato taariikh nololeedkooda, maadaama sida caadiga ah marka qaarkood camera dadka qaar ay diidan yihiin. Intaa muuqaal kale kanoo kale ku wada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.